Iyadoo maalintii shalay ay gudaha magaaladani Boorama soo caga dhigteen guddiga xog ururinta saami qaybsiga gobolada galbeedka Somaliland, ayaa waxay maanta kulan ballaaran u qabteen guud ahaanba salaadiinta iyo cuqaasha gobolada galbeedka Somaliland. Kulankani oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii kulankani uu soo idlaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddigaasi iyo sidoo kale qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, waxayna yidhaahdeen:
Shirkii cuqaasha, salaadiinta iyo madaxdhaqameedka aanu la yeelanay reer Boorame si fiican buu noogu dhacay, waanu isxog waraysanay, hadal wanaagsan ayaanu isdhaafsannay. Waxaanu rajaynaynaa in wax khayrley ka soo baxaan.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada, arrimaha gudaha ee baarlamanku si fiican buu dhacay. Dareenkii dadka iyo dadweynaha iyo bulshada saqiir laakiin waan gudbinay. Fariin qaadayaal bay ahaayeen, fariintii si fiican baan ugu dhiibnay, si fiicanna way u qaadeen, si fiicanna way u dhacay.
Waxa weeye, idinku saxaafad baad tihiin, waana tii laydin soo saaray. Arrinkana arrin gaar u ahaa, saa uu sheegay ee guddoomiyaha ee guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiiladu. Waanu iswaraysanay haddaan odayaashii dhaqanka ee gobolka oo dhan aanu nahay iyo wafdigii golaha wakiilada ka socday. Wixii ay u socdeenna way noo sheegeen, annaguna wixii aanu qabnay waanu farnay ee aanu uga wakiilka ahayn ummadda gobolka degan oo dhan, iyadoo bulshadii oo dhan ay dhan tahay. Waanu farnay, waanay qaadeen, waanu isla garannay. Wixii ka soo baxana waa la eegi doonaa.
Isku soo wada duuba, guddigani ayaa waxay sheegeen in kulamadani guud ahaanba ay ku mari doonaan gobolada Somaliland oo dhan, waxayna sidoo kale sheegeen kulankani inta ay ku guda jiraan inay kala qayb qaadan doonaan oday, waxgarad, aqoon-yahan iyo sidoo kale bulshada qaybaheega kala duwan. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Royal, magaalada Boorama.